Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas-uulka ugu sarreeya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolada Saaxil iyo Togdheer. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Burco, mashruuca dhireynta ee buurta Gacan Libaax, dhismayaal iyo qalab lagu soo kordhiyey jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xarunta kalluumaysiga ee magaaladaasi Berbera. Kormeerkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kormeer ay wafdigu maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo marayeen mashaariicdaasi horumarineed ee laga hirgelinayay gobolada Saaxil iyo Togdheer. Intii ay wafdigu kormeerkooda ku jireen, waxa ay warbixino kala duwan ka dhageysteen maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale mas-uulka xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera ee Fair Fishan.
Haddaan warbixin idiga siiyo sida mashaariicdan ay u hirgaleen, ay u socdaan gobolka guud ahaan, si fiican bay mashaariicdu ay uga wada socdaan, waanay si fiicanna way uga hirgaleen. Taangigan imanka mashruucan aynu dul taaganahay halkan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii laga horumariyey sanduuqa horumarinta qaranka. Sanduuqa mashaariicdaasoo faa'iido badan ku soo kordhiyey magaalada, oo ay ka mid yihiin taangigan imanka aynu hoos taaganahay oo ah taangiga galbeedka magaalada kaga yaalla 3. Markaa taangigani sidaad u jeedaan imanka uu shaqaynaya, magaaladii baanu biyihii ku magaaladii biyihii gaadhsiinaya. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii qaranka. Waxaa jirta laba taangi bay ahaayeen, mid waa kanoo imika weynu dul joognaayo ugu shaqaynaya, ka kalena in yar baa ka dhiman oo isagana insha Allah waxaan rajayni doonaa in intaana ka dhimanna isagana lagu daro, laga shaqaysiiyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd beeb weyn oo dhowr iyo toban kilo, 14 kilomitir ahaa oo magaalada loo dhigay, kaasoo magaaladii badh ay isticmaalayaan oo maantaba u shaqaynayo, isagona si fiican u shaqaynayo, isagoo naga caawiyey inay magaalada supplygeeda iyo connectionskooda aada u bato, oo biyaha linekaa cusub ee la dhigay inuu biyo balaadhintii magaalada qayb weyn ka qaatay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa xafiisyadii aynu tagnay ee soo booqannay oo iyaguna wax weyn ka anfacay wakaaladda, oo ay ka mid ahaayeen inaanu markii hore aan the environment ama meel lagu shaqeeyo oo management ama meel lagu shaqayn karaya aan ahayn. Marka si horumarinta qaranka mashruuc laga horumariyey, waxaa noo suurto gashay in meel xafiisyadaana la dhiso, sidaad soo aragteen aanu ku shaqaynaynay.
Awalan waan idinka mahadnaqayaa inaad maanta si kediisa aad safar noogu soo gaadheen magaalada Berbera oo runtii ah magaalo xeebeed ku suntan kalluumaysiga. Ka Fairfishin ahaan annagu waxaanu Berbera ka shaqaynaynay 6dii sano ee u dambeysay. Fairfish markii hore waxay ku bilaabantay oo mashruucu ku bilaabmay hab dad mutadawiciina oo Somaliland ah oo diaspora oo Denmark jooga iyo nativiin ama dad Danish ah ay isu tageen oo ay runtii ku bilaabeen lacagtoodii privateka ahayd. Muddo waxaa u shaqaynayey 3 sano ku dhow dhow ama haddaan dhahdo kaba badan iminka. Waxyaabihii berigaa ay u rakibeen ayaa u shaqaynayey intaana EU-du aanay mashruuca labaad ku kabin. Mashruucaas waxaa lagu keenay qalab qaboojineed oo barafdhaliya isugu jira, barafdhaliyayaal iyo qaboojintii kale ee kalluunka lagu xaraynayey iyo qalabkii lagu googoynayey, kii lagu barfinayey iyo facilitigii dhammaan kidkii loo xidhanayey marka la farsamaynayo kalluunka. Runtii kalluumaysatada Somaliland markii wakhtigaa ay Fairfish bilaabaysay may haysan imkaaniyaad noocaas oo kale ah, horena umay haysan, markaana may haysan, habigiisna kumay jirin. Iyagu markaa markay yimaadeen waxay isku howleen sidii qalabkaa loogu samayn lahaa basiga. Waxaa la keenay 7 container oo nooca loo yaqaano reefer containerska. Waxaa markaa loo bilaabay in servicekii la siiyo baraf jaban oo qiimihii lagu soo saaray un laga siinayo iyo qalabkii qaboojinta ee kalluunka ay ku xaraysanayeen.
Intaasi kadibna waxaa ujeedada safarkooda ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa maanta xaruntii Netfish, xaruntii kalluumaysiga hoos timaada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Kormeerkayagan oo ahaa kormeer uu madaxweynuhu noogu soo diray inaannu kormeerno mashaariicda horumarinta ee ka socota dalka, kuwii dhammaaday iyo kuwa socdaba. Safarkayaga oo aanu ku soo marnay mashaariico kala duwan oo ah waddooyinka, aroori xarunta lagu hayo marka xoolaha la dhoofinayo, xafiisyo kale oo dowladeed oo la dhisay, Gacan Libaax oo aanu tagnay mashaariicda xagga deegaanka Laga fulinayo buurta Gacan Libaax, iyo hadda oo aanu nimidnay magaalada Berbera oo aanu booqanay markaa jaamacaddii badda ee magaalada Berbera, jaamacaddaas oo intii dowladdani ay jirtay uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu keennay qalab iyo generator iyo kombyuutaro iyo waxyaabo badan oo baahi ay u qabtay jaamacaddaasi aanu keennay sanadkan inta xukuumaddani jirtay. Ananu eegnay in baahiyihii jiray jaamacaddu ay wax ka qabteen waxyaabaha aanu keennay. Waxaa kaloo aanu ka waraysanay madaxa jaamacadda, dadkaasi joogay jaamacadda, wixii markaa dee qalabkii inay soo gaadheen iyo halkaa ay maraso gebi ahaan xaaladda jaamacaddaasi baddu. Waxaanu ka soo gudubnay markaa xarunta Natfish oo ah xarunta kalluumaysiga Berbera oo dee kolleyba ugu weyn Somaliland hadda. Booqashada sida aad arkaysaan waxaanu ku marnay qaybaha kalluunka lagu kaydiyo, qaybaha kale ee lagu qaboojiyo iyo doonyihii oo naga dambeeya. Markaa waxaa la shaqaynaya markaa xarunta Natfish la shaqaynaya oo ka shaqaynaya charity-ga la yidhaha isaguna Fairfish. Markaa wax badan baa u qabsoomay. Qaybo dowladaha inaga caawiya xagga horumarinta oo ay EU-du ku jirto iyo Denmark ayaa iyaga laftigooga wax la qabtay. Markaa sidii uu madaxweynuhu sheegay, waxa ay dowladdani dardargelin doontaa wax soo saarka. Wax soo saarkana waddankeenna marka laga reebo xoolaha nool, waxyaabaha ugu badan ee ah potentialka ama horumarkeenna qayb ka qaadan kara oo daryeeli kara baahiyaha ay dadku qabaan in ay helaan raashin, in ay helaan waxay ku noolaadaan iyo ganacsiba, waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Marka waxaa jirta aqoon yaraan ku saabsan sida xirfadda kalluumaysiga ah. Waxaana nooga muuqata markii aan waraysanay madaxda halkan joogtay iyo dadka jooga inay aad ugu baahan yihiin dad xirfad leh oo ka caawiya sidii loo daryeeli lahaa doonyaha, sidii loo qali lahaa, xataa looga shaqayn lahaa kalluunka marka laga shaqaynayo, la processing garaynayo. Markaa sida uu madaxweynuhu markaa annaga markasta nagu booriyo, waxaanu rabnaa wasaarad qorshayn ahaan ama xagga wasaar horumar ahaan, wasaaradda horumarinta ahaan, inaanu markaa dardar gelino mashruuca noocan ee kalluumaysiga ah ee ka socda halkan iyo meelaha kale ee Somalilandba, inaanu markaa dardar gelino oo aanu dadka hay-adaha wax naga caawiyana u hordhigno inay yihiin mashaariicdan kuwa loo baahan yahay.